Mar kale soo dhowow. Waan ogahay, waan ogahay, waad i sugaysay. Waxaan ahay Cadnaan, baaraha aan nasasho aqoon iyo garaadka aan ka cabsan tacaburka. Mase u malaysay in aan sheekada dhexda kaaga tago? Dabcan maya. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay la yaabaan sababta kalsoonidan oo dhan, Cadnaan. Aan wax kuu sheego. Markaad la kulanto gacan ku dhiigle maskaxdaada maamula oo garaadkaaga caqabad ku ah, waa inaad noqotaa mid adag, kalsooni iyo geesinimo. Iyo tan ugu muhiimsan, waa inaad u diyaargarowdaa inaad burburiso sharafta kuwa u malaynaya inay kaa caqli badan yihiin. Haddana waan xidhaa. Isku xir oo isu diyaari inaad quusto moolka maskaxda dilaaga oo u malaynaya inuu awoodo inuu iga adkaado. Kadib markii aan qabtay shirkaas aniga oo ka soo horjeeda maandooriyahaas, waxa i soo gaadhay fariin cusub oo hanjabaad ah, waana tan aan rabay. Subaxdii xigtay waxaan helnay warbixin ku saabsan dembi cusub. Waxaan si degdeg ah u raacay sarkaal Mona iyo Kariim goobta. Markii aan nimid, Imad ayaa nagu sugayay. Mudane, dembiga ayaa loo galay si la mid ah. Waxa gidaarka ku dul yaal fariin dhiig ku qoran. Meesha i tus. Aqalkii ayaanu galnay, goobtuna waxa ay ahayd meyd aad looga naxo oo dhulka yaallo iyo fariin derbiga saaran oo leh, "Ma iga caqli badan tahay? Uma malaynayo." Waxaan u soo dhowaaday meydka oo si taxadar leh u baaray sifooyinkiisa. Waxay ahayd dhibanaha nin da'da 30aad ku jira oo xidhan dhar rasmi ah. Magaciisu waa Samer Xabiib. Wuxuu xisaabiye ahaan uga shaqeeyaa shirkad maalgashi. Ma jira xidhiidh ka dhexeeya isaga iyo dhibanihii hore? Ma aanan helin xiriir toos ah, laakiin waxaan baarayaa diiwaanka xiriirka iyo xisaabaadka bangiga. Waa in uu jiro xiriir ka dhexeeya, mudane. Waxa aan duubis ka helay kamarad ilaalinaysa. Nin ayaa ka soo muuqday guriga oo soo galaya 2 saacadood ka hor inta uusan dembigu dhicin. Waxaan eegay shaashada si taxadar leh, anigoo isku dayaya inaan kala saaro astaamaha. Wuu u soo dhowaaday. Haa, waxaan filayaa inuu leeyahay sifooyinka tuhmanaha. Tani miyay ka dhigan tahay in Yuusuf dhab ahaantii yahay dilaaga? Malaha, laakiin ha ka saarin suurtagalnimada in uu jiro qof kale oo noo jiidaya gabagabadan. Suurtagal ma tahay in uu jiro cid la socota? Ilaa hadda dhammaan tilmaamuhu waxay tilmaamayaan Yuusuf oo keliya, laakiin su'aasha dhabta ah ayaa ah sababta uu nagu farax gelinayo. Fiidnimadii waxaan fadhiistay xafiiskayga anigoo ka fekeraya caddaynta, isku dayay inaan sawiro sawirka oo dhammaystiran maskaxdayda, markii ay si lama filaan ah sarkaal Mona u soo gashay fayl cusub. Wax xiiso leh ayay heshay. Yuusuf waxa uu booqday rugta caafimaadka Isan 3 sano ka hor, waxaana uu qabay xanuuno maskaxeed oo aad u daran. Haddaba gacankudhiigluhu wuxuu noqon karaa qof kale oo ka faa'iidaysanaya xaaladda nafsiga ah ee Yuusuf si uu u fuliyo dembiyadiisa, laakiin waa maxay sababtu? Faa'iidada ku lug lahaanshaha Yuusuf dembiyadan ayaa ah in aan aaminsanahay in uu jiro xiriir ka dhexeeya dhibanayaasha oo aynaan weli ogaan. Waxaa laga yaabaa in Yuusuf uu ahaa dhibane tijaabo nafsi ah ama daaweyn sharci darro ah. Waxaan falanqeeyey xogta ku jirta taleefanka Yuusuf, waxaana ii soo baxday in wicitaankiisii ugu dambeeyey uu ka yimid lambar aan la garanayn maalin ka hor dembigii ugu horreeyey. Suurtagal ma tahay in la raadiyo lambarka? Nasiib darro, wuxuu isticmaalay simkaar ku meel gaar ah, laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah in lambarka aan la aqoon uu leeyahay shabakad telefoon dadweyne oo meel cidlo ah ku taal. Dilaagani waa caqli badan yahay, laakiin hal qalad ayuu sameeyaa. Ku celi, waxaan aadi doonaa goobta isla markiiba. Markii aan gaadhnay goobtii, goobtu waxa ay ahayd mid madow oo camiran. Qolkan waxaa ka buuxa sawirro iyo waraaqo gidaarka ku dheggan. Meeshu waa maxay? Sawirrada si fiican ayaan u baadhay, waxayna ahaayeen dhammaan dadkii hore ee dhibanayaasha ahaa. Waxaa ii dheer sawirka Yuusuf oo casaan weyn leh. Run ahaantii waad i daawanaysaa. Ee maxaad fool ka fool iigu wajihi weyday? Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan arko adigoo kala tegaya inta aadan runta ogaan. Dhowaan ayaan runta kuu sheegi doonaa, tallaabo kasta oo aad qaadona waan ka shalayn doonaa. Dhawaaqa ayaa si lama filaan ah u go'ay, nalkiina dib ayay u shideen. Kani ma dabin bay ahayd? Malaha, laakiin waxaan helay wixii aan u baahnaa. Meeshan waxay daaha ka qaadaysaa maskaxda qofka wax dilay. Isagu maaha keliya dilaal taxane ah, laakiin waa qof doonaya inuu burburiyo kalsoonida naftayda. Si aad u baabiiso kalsoonidaada. Tani miyaanay suurtogal ahayn? Dabcan, laakiin waa inaan ogaanaa sababta uu si gaar ah ii beegsanayo. Sabab qarsoon baa jirta. Markii aan meesha ka sii baxnay ayaa waxa aan maqalnay dhawaqa dhawaqa. Markii aan u dhaqaaqnay dhawaqa ayaa waxa aan helnay meydkiisa. Waxa ay jiiftay gees madow oo isla calamdi cas ay ku taal. Allow, meyd cusub bay ahayd. Markii aan meydka eegay ayaan wax gartay. Oh, wuu xanaaqi jiray oo wuxuu sameeyey wax doqonnimo ah markan. Sidee ku ogaatay? Waan kuu sharxi doonaa jidka. Waxay u muuqatay in ciyaartu ay dhammaanayso. Xafiiska dhexdiisa, markii aan mar kale ka dhex baadhayay faylalka, Kerim ayaa soo galay, calaamado farxadeed oo wejigiisa ka muuqda. Mudane, war cusub ayaan haynaa. Waxa ii suurta gashay in aan raadraaco calaamadii ugu dambaysay ee aan ka helay telefoonka aan la garanayn, waxaana la go'aamiyey goobta.
Waad fiican tahay. Aaway warshad duug ah oo ku taal duleedka magaalada? Waan kacay si degdeg ah. Waxaa la amray in la diyaariyo ciidan duulaan ku ah goobta. Waxaan gaadhnay. Jawiga waxaa ka buuxay boodh iyo aamusnaan shaki leh. Waxaan amar ku siiyey kooxdayda inay fidaan markii aan u socday Mona iyo Kerim dhanka dhismaha weyn ee gudaha warshada. Iftiinku wuu yaraa, hawaduna waxaa ka buuxay caariyaal. Isla markiiba codbaahiyaha ayaa mar kale ku furay codkii dilaaga ahaa ee caadiga ahaa. "Waad salaaman tahay, Cadnaan. Ugu dambayntii waxaad u timid inaad i hor istaagto. Waxaan kugu dhiiranayaa inaad ismuujiso markaan. Weligaa waxaad ahayd mid kibir badan, laakiin waxaan la yaabanahay haddii aad weli kalsooni ku yeelan doontaan waxaad arki doonto kadib." Mid ka mid ah albaabadii birta ahaa ayaa ku furmay cod dhib badan, kadibna waxaan galnay qol ay ka buuxaan sawiro iyo fariimo. Dhammaantood waxay siteen sawiro. Dhexda qolka waxaa ka muuqday shaashad muujinaya muuqaal muujinaya dhibanihii ugu dambeeyey oo ka baryaya gacan ku dhiiglaha ka hor inta uusan dilin. Ilaahayow, wax walba wuu diiwaangeliyaa. Qofkani waa waalan yahay. Wuxuu isku dayayaa inuu caddeeyo inuu iga caqli badan yahay qiimo kasta. Markiiba waxaannu maqalnay dhawaqa lugaha dheereeya, waxaana ka soo muuqday nin wejiga soo duuban oo u ordaaya dhinaca dambe ee ka baxa. "Kariim, dhanka kale ka bax oo degdeg u codso taageero." Aniga iyo Mona ayaa ka daba cararnay ninkii wejiga soo duubnaa oo aan marnay waddooyin cidhiidhi ah. Ninku aad buu u dheereeyey oo wuu ka cararaa, laakiin uma oggolaan. Ninkii wejiga soo duubnaa ayaa baxsaday, isaga oo ka booday dayr bir ah, balse aniga oo aan ka meermeerin ayaan dabadiisa ka booday oo waxa aan qabsaday cidhifkii jaakadkiisii, taas oo keentay in uu dhulka ku dhaco. Ciyaartaada. Iyo markii aad iska saartay wejigiisa, muuqaalada argagaxa leh ee Yoosef ayaa daaha laga qaaday. Yoosef, laakiin Yoosef ayaa bilaabay inuu qoslo si adag. "Ma waxaad u malaynaysaa inaan ahay dilaaga, doqonyahow?" Ka hor intaanan dareemin waxa dhacaya, xabbad madow ayaa ka soo dhacday isaga, iyadoo si toos ah laabta uga dhacday Yoosef. Kariim ayaa u orday dhankii ay xabbaddu ka soo baxday, balse cidna ma uu helin. "Yuusuf, yaa waxaan kugu sameeyey?" Isagu waa hadhkii. Weligaa kama baxsan kartid isaga. Daqiiqada kadib, Yuusuf waa dhintay. Anigoo yaaban ayaan istaagay anigoo meydka eegaya. Waxaa maskaxdayda ku jiray sir cusub oo aan ka yarayn. Sade ka dhib badan, mudane, dhabarka maan helin, gacan ku dhiiglihiina wuu umibaxayay. Wuu ogaa inaan iman doono, wuuna daawanayay wakhtiga oo dhan. Ma jiri karaa lamaane kale, laakiin waxaa jira qof ciyaarta oo dhan ka socda daaha gadaashiisa. Yuusuf wuxuu ahaa uun boombale, qofkani waa mishiinka dhabta ah ee iga dambeeya. Makhribkii waxaan fadhiistay xafiiskayga anigoo ka fakaraya tafaasiisha kiiska. Waxa aan gartay in gacankudhiigluhu aanu ahayn dembiilayaal caadi ah, balse uu yahay nin caqli badan oo qof kasta ku maamula qorshe xeel dheer. Intaan fekerayay ayaa waxa aan arkay farriin cusub oo ku soo socota telefankayga. "Waad soo socotaa, laakiin ma imaanaysaa ka hor inta aan lagu jabin?" Aad ayaan u dhoola caddeeyey. Waa maxay tartan xiiso leh? Ciyaartu waxay bilaabaysaa inay noqoto mid adag, tanina waa waxa aan jeclahay. Gacan ku dhiigle ayaa hadhkiisa ku dhuunta, isagu wuxuu u haystaa inuu iga adkaan karo, laakiin waxa aanu garanayn ayaa ah inaan ahay mid aan la iga adkaan karin. Subaxdii xigtay waxaan galay Mona qalad degdeg ah. Dembi baadhe Cadnaan. Sarreeye Gaas Shawkat ayaa ku sugan bannaanka, wuxuuna u muuqdaa mid aad u xanaaqsan. Oh, sida aan u jeclahay inaan arko wejigan xanaaqsan. Geli isaga. Major General Shawkat ayaa soo galay isaga oo weji gubanaya. "Cadnaan, intee in leeg ayay tani soconaysaa? Saddex dembi hal usbuuc gudaheed. Dembiilaha ayaa kula ciyaaraya sida boombalaha, mudane. Haddii ciyaarta ay sii socoto, tani waxay la macno tahay inaan isaga ku soo dhowaanayo. Waxa uu dareemayaa khatartu waa soo dhowdahay. Ma garanaysaa cadadka cadaadiska warbaahinta ee qof kasta oo ka hadlaya guuldarrooyinkaaga? Ha wada hadlaan, mudane. Markaan katiinadaha gacmihiisa saaro, mid kastaaba wuu aamusi doonaa. Cadnaan, tani waa fursadaada ugu dambaysa. Waxaan rabaa dilaagan caawa, haddii kale waa inaan ku geeyo saldhigga booliiska ee waddooyinka. Waxaan kuu ballanqaadayaa, mudane, in caawa ay dhammaan doonto. Ma garanaysaa waxaad samaynayso? Dabcan, anigu waxaan ahay baaraha garaadka ee aan laga adkaan karin. Kibir, garaad isla weyn, laakiin kalsooni leh. Waad og tahay, wax aan waxba tarayn ayaa laga yaabaa inay maalin ku disho adigana. Anigoo dhoola caddaynaya ayaan ku dhiman doonaa, mudane. Waxaan leenahay shabakad cusub. Waxaan helnay shabakad cusub. Digniin ka timid nambar aan la garanayn ayaa tilmaamaysa bakhaar duug ah oo ku yaal agagaarka warshadaha. Aad u fiican. Ugu dambayntii gacan ku dhiiglihii wuxuu go'aansaday inuu i hor yimaado. Diyaari kooxda. Anaga waanu soconaa.